30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Weligiinba heesa. Wataa hayba aan horay u jirin loo hadoodil Irir Samaale. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii hagardaamadii aa wadeen weydin hoostimi hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allaylehe waxaad haybiseen weydinkaa helay. Bal intaad heestaan oo durbaantumataan oo hadba gawaadhi waaraadaahiya candhamiilayaal hablaha ku qaadaan oo marna Ceerigaabo geysaan, marna Burco geysaan, dowlad noqda. War waxaanay ma weynaadaan oo ma yaraadaan oo ma garaadsadaan oo caqli ma yeeshaan. Qodobka la yidhaahdo isheeg, waxaan ilaaway qodobka maxaabiista markaan ka hadlayay. Maxaabiistu sidaad dareemaysaan, dadka Soomaaliyeed asalkoodu waxa uu yahay inay qabaayil yihiin, inay reera yihiin. Maamulada iyo dowladaha la sheegtaa waa feeg. Asalku waxa uu yahay Soomaalidu waa reero, waxayna ka dagaalantay Soomaalidu inay dowlada noqoto. Ninkii suldaanka ahaa ee Ciidagale ee ku ay garaadku isku kulmeen meesha la yidhaahdo isha Qarbidahar, wixii maxaabiisahoo Garxajis ah haddii uu waayo maamul u soo doono, wuu soo doonanayaa. SSC khiyaar bay u leedahay inay siiso iyo inay u diiddo intaba. Maxaabiista Habar Yunisay Ciidagale inuu soo doonto suldaankaasi xaq buu leeyahay. Anigu waxaan qabaa in lagu sharfo oo la siiyo. Nimanka maxaabiista ugu badan laga hayo uguna afxun bini aadamka Ilaahay abuuray, aad baan ugu mahad celinayaa nin layidhahda Cabdiraxmaan oo Garxajisa oo ninka ugu caqliga iyo xigmadda iyo cadaaladda badan reerkaas, oo habeen dhoweytana ka hadlayay Faysal Cabdi Bootaan ku khaldayay Faysal Batuun. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, cabashada iyo afxumada iyo colaadda iyo nabadda iyo mudaaharaadka iyo oohinta iyo faanka iyo dhaarta, warbal waddo laydin raaca samaysta," buu yidhi. Faysal markii uu duulaanka ahaa idinkaa lahaa "Hoo soco geesi, geesiga hore u soco geesi, hore u soco geesi," idinka lahaa buu. Haddeerna waddadii lagu soo dayn lahaa baa la hayaa. "Haddaad diiddaan, annagu kuwayga waa doonanaynaa," buu yidhi. "Haddaad diiddaan, annaga kuwayaga sallaadiintayada iyo ugaasyadeedaa noo doonaya," buu yidhi. Habar Jeclo nimanka la yidhahdo, horaan waxaan idinku sheegay, qof kasta oo Isaaq ah oo aad sheekaysataan waa isfahmaysaan, waxaadna ku qancinaysaa inaanay dowladnimadu noocan ahayn, waddadan lagu socda inaan dowlad lagu noqonayn, waxa qaybsigu sidan inaanay ahayn. Wuu ku dhegaysanaya qofku, laakiin ka Habar Jeclo inuu ku dhegaysto lagama yaabo. Waxaan og daraaseeyey sababta arrintaa kalafaysa. U fiirsada nimankaas Habar Jeclo nimanka la dhahdo, u fiirsada dhammaan dhulka ay degan yihiin marka magaalada Burco la yidhahdo laga reebo, oo iyada waa hore lagu kala guuray. Dhammaan marka magaalada Burco laga reebo, tuulo kasta oo Habar Jeclo ay degan tahay oo dhul ay qabsadeen wey. Xadku waa Yoocada, xadku Sool waa Somaliland, dhulkaa guura dadkuma guuro. Luuqadda noocaasa nimankan waxaa ku kalifaya waxa weeye, nimankani waxay haystaan dhul aanay lahayn. Isla ninkaa Cabdiraxmaan la yidhahda waxa uu sheegay dagaalkii iyo xansuuqii ka soconayay Laascaanood inay ka mas-uul ahaayeen niman saraakiila oo Habar Jeclo ah oo waxna dhinteen, waxna la hayo, waxna ay fakadeen, iyo niman Habar Awala oo lagu heshiiyey in wixii Laascaanood ka sokeeya Dhulbahanta laga faramaroojiyo si Laascaanood ay u noqoto magaalo la wada leeyahay. Hadda iyaga oo degmada Caynaba la yidhahda ka laalaala ayay waxay isticmaalayaan ereyga la yidhahda Bariga Sool. Ka waran hadda haddaynu gobolka Togdheer Burco ugu yeedhno koonfurta gobolka Togdheer, waqooyiga gobolka Togdheer? Ilain second one magaaladii ugu weyneyd iyo dhulkii gobolka Togdheer uu ka talin jiray, all of them, marka degmada Burco laga reebo, Buuhoodlaa ka talisa oo xukunta. Saa darteed nimankani waa niman haysta dhul aanay lahayn oo lagu daray shirkii ka dhacay 2004 magaalada la yidhahdo Burco, oo hadda ka hor halkan idinkula wadaagay qodobadiisa, oo ahaa in dhulka istaraatiijiga ah Ama Hawd ha ahaado, ama Nugaal ha ahaado, ama laamiga ha ahaado, ama ha ka degsanaadee, in la deegaameeyo. Marka ugu horraysana masaajid iyo ceel laga dhiso. Nimankani waxa ay doonayaan inay u nabad galaan waxa ay haystaan si ay u helaan egasara dhul ah, mana ka tanaasulayaan keligood hadday ku soo hadhaan inay dhadaan xuduudda waayoocada ilaa ay eedaan. Waana rajaynayaa inta ay ka xiisaynayaan xabadda iyo xabsiga in laga dhergiyo, xabadda iyo xabsiga in laga dhergiyo inta ay u xiis qabaan waa rajaynaya. Qodobkaas xuska waan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan kaga baxo gobol la yidhahdo Sanaag baa jira oo sandareero waxa la yidhaahdo iyo nabad iyo wadahadal iyo ergo laga sheegayo. Nimanka Sanaag u badan aan tolka nahay ee Warsangeli wax badan baan la hadlay. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan qaylo dheer ku idhaahdo: ciddii Ceerigaabo ku laabataa iyadaa mas-uul ka ah wixii soo gaadha. Meeshaa sandareeraa lagu kala qaadanayaa, been iyo feeg baa la jilayaa, waxaasu sal iyo raatoonna ma laha. Cid ku laabanaysa Ceerigaabo iyo cid ku nabdaysa iyo cid ka wada hadlaysaa ma jirto. Lacag Imaaraadka Carabtu keenay baa la kala qaatay, lacagtaasaa la xalaalaysanayaa. Ceerigaabo ninka nabad ku tagaa si uu uga soo noqon doono isagaa yaqaana. Reer ku laaban kara iyo dad lagu khaldi karo iyo nabad Ceerigaabo ka jirta midna ma jirto. Sidaa markaan leeyahay, ujeeddadaydu ma aha inaan nabadda ka soo horjeedo. Ceerigaabo nabaddeeda waxaa diidan dadka qaatay dadka hantidiisii iyo guryihiisii, kuwa ku dul heesaya xoolaha aanay lahayn oo ku faanaya xoogga inay ku haystaan intay la gaadhaa la arkaya. Laakiin ninkii nimankaa u taga oo iyaga isu dhiiba oo ay laalooshaan, derajada uu doono ha sheegtee, waa kaadib, waxna kama jiraan, cidna ma matalo. Ama koofiyad ha sito, ama dhaqan ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, ama shiikh ha sheegto, ama siyaasi ha sheegtee, waa nin waxa uu sheegaana ay been tahay, waxa uu gowracana ay xaaraan yihiin. Saa darteed waxaan rabaa dadkii Ceerigaabo ka guuray oo Ceerigaabo laga saaray inaan u sheego arrinta ayaan lagu kadsoomin. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, waxaa clip qurux badan inala wadaagay nin la yidhahdo Maxamuud Caydiid Jaamac oo la yidhi waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowladda Puntland. Waa nin Warsangeliya oo reer Laasqoray ah. Ninkaas clip qurux badan buu wuxuu isku soo dulqabtay heestii ninkii la odhan jiray Guuleed mar hore ugu dambeysay, Heella Laasqoray. Ninkaasi wuxuu inoo sheegayaa inuu waddadii dhagaxii la odhan jiray haygu soo dhicin marayo. Wuxuu inoo sheegayaa dhulkiisu inuu yahay sidii Nebi Aadan kaga tegay calayhi salaam. Wuxuu inoo sheegayaa ninkaasi inay Laasqoray ugu dambeysay 17 sano ka hor. Waxaan rabaa dhallinyarada Warsangeli iyo aqoon-yahanka inaan u sheego waxa aynu ka hadlaynaa. Dhowr joorna waan idhi SSC, gooni ugoosatada Puntland, cid walba dheh, waxaani waa maamullo maxalli ah oo markii dowladdii Soomaaliya laga quustay ayaa reeraha qaybi waxay lumisay sharaftoodii iyo dhulkoodii. Ninkani maadaama uu yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga, weliba waa nin buuran, waa arki kartaa, hadda waan soo sheergareeyey, oo rugta ganacsiga Ceerigaabo iyo Boosaaso iyo Laasqoray waxay isu jiraan 120 kilomitr. Gooni ugoosatada waxay sameeyeen markay dekadda Berbera ka iibiyeen Imaaraad, Maydh waxay ka dhiseen dekad kalluumaysi oo dadkii danyarta ahaa runtii ay ku liibaaneen. Waxay kaloo ka sameeyeen saldhig ciidan isla dekedaa yar. Dadkooda shaqooyin bay ka heleen, faa'iidooyin badan bay ka heleen. Ninkaas oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, islamarkaana ah nin deegaanka Laasqoray ka soo jeeda, oo inoo sheegaya 17 sano ka hor inay ugu dambeysay Laasqoray iyo waddadaas, waxaan rabaa inaan weydiiyo: dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Warsangeliyow, aniga ujeeddadaydu maaha inaan Majeertaan idinku diro sida Majeertaanka wax magaratada ay u hadlaan. Idinkuma dirayo. Ilaahay baa idin wada dhaliyey, dhulkana idin wada siiyey, Boosaasaa wada leedihiin, wax kasta isku qaba. Kama hadlo Boosaaso. War dhulkiinan loo fanteeyey SNMta oo kii xilka idiin hayay uu leeyahay waa sidii Nebi Aadan ku ogaa, oo uu leeyahay 17 sana ka hor baa iigu dambaysay, dhulkan yaa iska leh? Dhulkan cidda iska lihi wa'ayo.
Maxay tahay ujeeddada dadka noocanihi leeyihiin? Maanta waxaa la leeyahay salaadiintiinnii iyo cuqaashiinnii ugu badnayd Ceergaabay ku socdaan. Yay Ceergaaba ugu tegayaan? Idinkaan idiin daynaya su-aashaas. Waxaan rabaa inaan kelmad digniina halkan ka diro oo idhaahdo isimada SSC iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo waxgaradka, nin kasta oo ina Cabdisalaan xidhiidh la leh waa khaayin. Nin kasta oo ina Cabdisalaan contact la leh oo la sheekaysto oo saaxiib la ahi khaayin wey, waana in isha lagu hayaa. Ninkaasu dhagar buu mas-uul ka yahay ina Cabdisalaan contactiga la leh. Ina Cabdisalaan waa master all. Deni iyo Imaaraat Alcarab iyo Cirow la dhiilgaraynayaa. Kursi ka loo yaqaano ka weyn buu ku fadhiyaa. Ciddii innaga ahee la dhiilgaraysaana dhagar bay qayb ka tahay. Ama garaad ha ahaado, ama isim kale ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ina Cabdisalaan waa in laga fogaadaa. Ina Cabdisalaan dadka inagu inoo necab yahay. Reasonku inuu ku tacsiyadayn waayey oo wixii inuu ku dhacay uu uga hadli waayey oo uu inuu ku iman waayey waa nacayb uu inoo qabo wey. Ma garanayo anigu nacaybka ina Cabdisalaan inoo qabo oo aan Warsangeli inoo qabin meeshuu ka keenay, isagaa sheegi doonaa. Ninkaa cid kasta oo xidhiidh la lihi waa cadow. Ninkaa waa in laga fogaadaa. Haddii war la'aani ay ku hayso, hadda ogow, ina Cabdisalaan waa in laga durka ah. Ina Cabdisalaan waa in laga durka ah. Ilaahw markhaati ka ahow. Khiyaaray, aad baan idin salaamayaa, Maxamed Waraabe iyo Xasan Guhaad iyo dhammaan khiyaaray. Guuliyo gobonimo, Jaamaca Waraynle iyo guuliyo gobonimo idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.